Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video. Videoga soo dhaafay aa sameeyey shanta book oo inaa akhris muhiim ah. Videogaas si fiican uu sameeyey, 1000 views uu maraya. So maanta waxaas dhehe shan book kale. Dadka badanaan waxay weydiinayaan wax English ku saabsan barashadeeda. Maanta waxaa idin sheegaa shan book oo idinka caawinayso barashada luqadda ama luqad kasta ahaato, laakiin maanta luqadda ka hadlayna English waay. So shantan book waxay kaa kala caawinaysaa meelo kala duwan, in general ay kaa dhisaysaa. So marka video intaa bilaaban, make sure you leave a like, subscribe. 1000 subscribers waxaa ka dhiman 100 subscribers, marka subscribe deh. Alright, haddana video u gudagalno, hadalka dheer iska dayno. Alright, bookkood magaciisa waxaa waa English Grammar in Use, waxaana qoray nin la dhaho Raymond Murphy nin la dhaho. Buuggaas waxaa idin soo dhigaa buugta idin sheegaya dhan descriptionka idin soo dhigaa iyo commentiga ugu koreeyo a pin ku dhahaa. English Grammar in Use buuggaas waxaa qoray ninka hadda idin sheegay, Raymond Murphy nin lahaa qoray. Waxay kaa caawinaysaa grammarka, grammar reference kaa caawinaysaa, English grammarkiisa kaa caawinaysaa. Waxaa loogu talagalay dadka bilaaba inay luqadda bartaan. Waxaa loogu talagalay buuggaas dadka bilaaba inay luqadda bartaan. Buug markaasaan u kala furtaa fahmin queries, macnaha fudud yaha laga wadaa. Waxayna kaa caawinaysaa wax kasta, practice iyo skillkaaga ay kaa dhisaysaa, practicena ku siinaysaa buugga gudaheeda. Ma fahmino? Skillkii practice ay kaa dhigaysaa. Raymond Murphy kaa caawinaysa. Waxaana loogu talagalay dadka bilaab ee buuggaas descriptionka idin soo dhigaa. Waa isku daya inaan soo helo saa ugu wareerin number descriptionka koowaad. Buugga labaad, buuggan qof kasta u yaqaana u maleynaa, The Oxford Dictionary. Meel kasta ku aragtay buuggan, buug caan ah waay. Buuggan sababtaa idin dheh waxaa waaye micnaha micno kasta oo English ku saabsan buuggan wuu ku jiraa 99.99%. Waxaad dii rabtid inaad luqadeeda baratid, micnaheeda haddii baratid, isla luqadaas ku raadi, way kaasii caawinaysaa. Inta sii fiirinta wax kaasii caawinaysa waay. Marka The English Oxford Dictionary waxaa gudaheeda ku jiro 600,000 oo erayo iyo micnahooda. 600,000 oo eray iyo micnahooda, 600,000 oo eray keliya maaha, iyo micnahooda. Marka buugga labaad waxaa waaye The English Oxford Dictionary. Marka buuggan waxaa waaye waa buug wax yar culus waa intan kale waa buugga labaad oo kaa caawinayso. Buugga saddexaad waxaa waaye, video waxaan isku daya inaan soo gagaabiyo, inaan dheheeya mar walba hadal idinku daaliyo. Buugta idin sheegaa bis faahfaahin yariis idinka siinaysa hadda idin sheegay. Marka idinkaa wax kale sii ogaa karo. Wax walbana waxay u baahan tahay inaad adiga actionka qaadida samaysid. Haddii akhrinaysa buugta waa kasaa. Ana badanaa ma jecel akhriska, waxaa jecel inaad dhegeysto audio books badanaa. Audible subscribe dahay, meeshaasaa mar walba buug kasta ka dhegeystaa, buugta oo story time iyo waxaas, buugta sheekooyin ku saabsan ama buugta financial ah. Haddii jecleen inaad akhrisid, aad jeceshahay inaad dhegeystid, Audible link hoos idin soo dhigaa. Link uu koreeyo waa buugta intaas soo dhigin kor, linka ka koreeyo, linkaas ku dhufo. 30 maalmood free haystaa, kadibna gadaala ka cusboonaysi karta haddii rabtid. Buug kasto 90% buugta dhan meesha soo kelisa ayagoo maqal ah. Marka haddii anoo kale tahay akhriska jeclin, linkaas ku dhufo, Audible subscribe leh. Buugga saddexaad waxaa waaye The Element of Style, waxaana qoray nin la dhaho William Strong Jr iyo E.B. mid laba nin la dhaha qoreen buuggan. Buug laba nin iskugu tageen, ma fahamtay? Marka buuggan waxay ka caawinaysaa qoritaanka iyo structureka, qaabka u habeynaysid, qaabka sentence u form garaynaysid. Kan waxaa wax yar waxaa professional haddii rabtid inaa waxaa loogu talagala dad kasta wax qoro, ilaahayow letters ha ahaato to a novel ha ahaato, buugta waaweynka intaas la inta u dhexeeyo dadka waxa qor dhan ay kala caawinaysa wax kasto, si sentence loo structure gareeyo, loo dhiso. Iyo waxay ka caawinaysaa, waxayna ka caawinaysaa word of choice, erayada aad dooranaysid. Waxaa laga yaabaa saddex eray inay isku micno ku fadhiyaan, laakiin ereyga aad doonatid inay ku qurux badan tahay ama inay kusoo baxayso meelo qaar. Marka buugga saddexaad waxaa waaye The Element of Style. Allah, alright. Buugga afraad oo midkii labaad ugu dambeeya buugtan hadda idin sheegaya shanta ah, magaciisa waxaa waaye The Longman Dictionary of what? Buugga afraad waxaa waaye The Longman Dictionary of Contemporary English. Magac dheer waa buugga bas, waa magac dheer waa, laakiin buugga saas uma dheero. Buuggan waxay ka caawinaysaa, waa sida Englishka kale. Buugga labaad idin soo sheega waaye. Kanna waxaa ku jiro 350,000 oo eray. Alright, kan hore wax ka maqnaya laga yaaba inay kan keeshid 350,000 oo eray. Kan erayo keliya maa, phrasesna way ku jirtaa, phrases dheeraa ku jirto iyo micnahooda, phraseska iyo micnahooda wax dhan way kula jiraan iyo eraya 350,000 oo eray. Waxaana kaloo la socda buuggan oo kan kala dheeryahay waxaa kuwaan notes la socdo. Micnaha bis kuma siinaa, notes oo ku siinaa.
Example saxna wuu ku siinaa oo day to day life aa isticmaalaysa. Example sax wuu ku siinaa. Notes aa la socdo, uma baahnin inaa gooni wax u qoratid. Noteska ninkan buuggan wuu la socdaa, 300,000 oo eray, phrasesna waa la socdaa, example tusaalena wuu la socdaa. Marka kan hore wuxuu ugu yar yahay wordska, waxaa waaye kan waxyaalo badana halkii word la socdo oo faahfaahin dheer ah. Marka buugganna waa buugga afraad, aada u fiican yahay. Buugga shanaad oona ah buug ugu dambeeya maanta videogan. Buuggan waa sida buugga koowaad oo kale, waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee hadda bilaabanaya, intermediate, bilowga zaaid maaha, just dhexdhexaad iska caadi ah. Buuggan wuxuu ka caawinaa fahanka iyo phrasal verbs, phraseyaasha iyo ama jumladaha qaar saa u dhihi jumladaha qaar doorashadooda ka caawinaa, laakiin kan badanaa fahamkuu kaa dhisaa buuggan. Se hadda inta ku sheegayso buugtan waa notes kasoo qortay inta u diyaariyey. Wuxuu kaa dhisaa fahanka phrasesyada iyo sida loo isticmaalo iyo xilligay ku habboon tahay in la isticmaalo. Buugtan haddii soo sheego, waxay u egtahay kulligood inay wada meelo ka wada siman yihiin, similar yihiin, laakiin markii laisku wada keeno mid walba mid walba kale mid kale wuxuu ugu duwan yahay, aadayna iskugu dhow yihiin. Marka haddii kulligood isku wada akhrisid, inkastoo waqti dheer qaadanayso, qof dictionary dhammeynaya matid, unless aa Mr Beast tahay oo dictionary kale habeen ku dhameyn kartid. Dictionary qof looguma talagalin in la wada dhameeyo, la aqriyo, laakiin wixii ku dhibay inaa ka fiirsa loogu talagalay. Marka shanta buug waa kaasaa. Hadda subax baa ma jirta, qoraxda soo baxaysa buluuga xagga. Marka videoyaasha kale laftiina sheega. Waxaan isku dayaa isbuucan ama bishan inaan zaaid active ugu ahaado channelkan. Subscribe dheh, like dheh. Haddii meeshan ugu dambeysa aad soo gaartanay, hoos waxaa kusoo qortaa "Soomaaliya ha noolaato" kusoo qor haddii video meeshan qaybta ugu dambeysa soo gaartay. Mac salaama.